Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka statistikada laga soo sameeyey arrimaha caafimaadka Galmudug, oo runtii ah howl aad iyo aad muhiim u ah inaan maanta u soo u nahay goobjoog, iyadoo lagu soo guulaystay tirakoobkaas ama xog ururintaas aad iyo aad muhiimka u ah. Waxay noo tahay maanta fursad weyn. Waxaa halkaana kugu soo bandhigay xog ururintii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta ay soo sameeyeen iyo tiimka ka socda statistikada qaranka. Runtii maanta waxaa laga gudbay ama laga baxay mugdi weyn oo ku jiray arrimaha caafimaadka. Waxaan naqaan ama la yaqaan ama la xaqiijiyey sida ama qaabka uu yahay caafimaadka, arrimaha caafimaadka Galmudug, halkii baahiyaha ama wax ka qabashada arrimaha caafimaadka aynan ahayn wax laga hayo xog dhab ah, ee ay ahayd marba sidii loo cabiro ama sidii loo arko ama wixii kiiskii ama caafimaad darradii la arko in laga jawaabo wixii jawaab loo heli karo. Maanta waxaa la yaqaan sida loo wajahayo, sida loo soo bandhigayo, ciddii na kaalmaynaysay siday noo kaalmaynayso. Waxa weeyaan markaad hesho cudurka, markii la baaro oo la aqoodo ayaa dawadiisa la doonaa. Haddaan cudurkii la aqoon, si qofka loo daaweeyo lama yaqaan. Waxaa la mid ah inaan lahayn xog ku saabsan arrimaha caafimaadka oo si dhaba loo xaqiijiyey. Maanta waxay la mid tahay iyadoo qofkii la baaray, la ogaaday cudurka haya, dawadiisina looga dhaqaaqay. Markaa aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan noogu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadeennada labada wasaaradood. Waxaan kaloo rabaa halkan aan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshaan iyo hay'addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen, meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meel soo dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in xog ururintaas, xaqiiqadaas la gaaray lagu shaqeeyo, lagu howlgalo, halkaa laga sii wado. Waktiga kale ee ku habboon ee u astayseen in mar kale la xaqiijiyana, iyadoo tii hore lagu shaqeeyey, lagu guulaystay, meel la soo gaarsiiyey, tan dambena la gaaro insha Allah. Waxaan idinku bogaadinaynaa, waa idinku boorinaynaa, annagoo runtii aad iyo aad iyo aad idinkugu hanweyn inaad xog ururinta labaad aan isugu imaan doono ama la isugu imaan doono iyadoo tii hore guul laga soo gaaray, tan dambena hore looga sii socdo. Waa guul weyn oo la gaaray maanta inaan ku howlgelayno inay Galmudug noqotay halkii ugu horreysay ee ku guulaysatana waxay noo tahay guul labaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin.